Qaraxani oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso waxaa xalay uu ka dhacay tuulada Ambareeso oo qiyaastii 5 kiiloomitir u jirta degmada Barawe oo ah xarunta rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa degan oo ay xero u tahay maleeshiyaad macawiisley ah oo dadka deegaanka kuwaasi oo la dagaalama Al-Shabaab, waxaana qaraxa ka dhashay khasaare dhaawac ah. Gudoomiyihii hore ee degmada Barawe Aadan Cumar Madoobe oo madax ka ah xerada uu qaraxa ka dhacay ayaa sheegay in 7 ruux oo ka tirsan ciidamada halkaa ku sugnaa uu qaraxa dhaawac kala duwan kasoo gaaray. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, waxaana uu si cad u sheegay inay la dagaalamayaan Al-Shabaab. Qaraxani khasaaraha geystay ee ka dhacay tuulada Ambareeso ee degmada Barawe ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli shalay magaalada Marka uu ka dhacay qarax uu ku qarxay ruux la sheegay inuu isdiyaarinayay.